Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doonaa heshiis uu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ay ogolaatay Somaliland. Heshiiskan muxuu ahaa? Xog sir ah oo lagaa qariyay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii ibweyne uu idmo oo aad baahinteena kaga bogan doontaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo weli ka biidiidsan amaba ka dhaga adeegaya ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqi xoogan oo caasimada Muqdisho ay ka wadaan iyo xubno saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhex muuqday shirkii maanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Israel iyo Spain markan way ka dhex qaraxday xiisadooda, meel adag ayay maraysaa. Maxay isku hayaan? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagaya. Soo dhawo daawade, muuqaalkan meel fog gaarsii, aragtidaada qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibo. Intaynu ku guda jirno baahinteena, wixii warar ahay soo kordha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaynaa daawade inaad YouTube-keena kusoo biirto, aad subscribe saarato si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran halkanna ka hela warar, warbixino, muuqaalo had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Heshiis uu kasoo shaqeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayay aqbashay Somaliland. Xogtan waa sir, ma jirin cid hore usii faafisay amaba wax kala socotay dhaqdhaqaaqyada xilliga ay dhacayeen heshiiskan uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, una dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee dhinaca xukuumadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in intii xilka uu hayay madaxweynihii hore ee Somaliland aqbalay arrimo la xidhiidha midnimada Soomaaliya. Farmaajo oo bixiyey waraysi cusub ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay ka tanaasulka qadiyadda gooni ugoosadka lana qaato midnimada kadib dadaalo dhexdhexaadin ah oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed. Farmaajo ayaa sheegay in kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa lagu lafaguray isku dayga lagu doonayay in lagu soo afjaro kala fogaanshiyaha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Abiy Axmed door muuqda uu ka qaatay isu soo dhoweynta labada dhinac oo aragti ahaan aada u kala fogaa. Wuxuu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu si dhab ah uga shaqeynayay arrinta midnimada, inkastoo taariikh ahaan Etoobiya lagu eedeeyo inay door weyn ku leedahay kala fogeynta Soomaalida. Si kastaba, Farmaajo ayaa xusay in hoggaanka cusub ee Addis Ababa laga dareemay isbeddel ku wajahan xal u helidda khilaafka Soomaaliya markii ay talada Etoobiya ula wareegay Abiy Axmed. Sida uu sheegay, intii uu ku sugnaa Addis Ababa ayuu Abiy Axmed la soo xiriiray, isagoo u sheegay in Muuse Biixi Cabdi halkaasi joogo, islamarkaana uu doonayo abaabul kulan ay yeeshaan labada dhinac uu isagu goobjoog ka noqdo. Farmaajo ayaa sheegay inuu aqbalay dalabkaasi, islamarkaana ay wada qaateen saacado badan oo wadahadal ah madaxweynihii hore ee Somaliland. Wuxuuna xusay in kulankan uu Muuse Biixi Cabdi uu soo bandhigay in hoggaanka Soomaaliya oo dhan, islamarkaana uu ka shaqeynayo sixidda qaladaadkii hore ee dhacay, waa sida uu Farmaajo soo bandhigay. Waxa uu intaas ku daray in Muuse Biixi Cabdi uu muujiyey diyaar ahaanshiyaha uu ku tixgelinayo fikraddaasi, taas oo ka dhigan in Biixi markaas uu qaatay amaba uu ka tanaasulay qadiyadda gooni ugoosadka, isagoo hadalkiisa u dhigay Farmaajo, waa sida uu ku caddeeyey waraysigan. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi isna uu kula taliyey in marka uu Muqdisho tago uu bixiyo cudurdaar iyo raaligelin ku aadan wixii horey loogu geystay reer Somaliland, si loo yareeyo tabashada iyo kala fogaanshiyaha labada dhinac, oo uu sheegay inay muhiim tahay isu soo dhowaanshiyo, isu tanaasul dhinacyadu ay sameeyaan. Dhanka kale, Farmaajo ayaa xusay in Abiy Axmed uu Muuse Biixi Cabdi u sheegay inaanan la filanaynin Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in xal loo raadiyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Wuxuuna xilligaas quus uu ka taagnaa Abiy Axmed aqoonsi ay hesho Somaliland.
Waxa uu sidoo kale tilmaamay in khilaafkii hore ay saameyn ay ku lahaayeen arrimaha gobolka ka jira, gaar ahaan xaaladii Tigrayga, balse uu Abiy Axmed doonayo in uu furo bog cusub oo ku saabsan heshiiska iyo wadajirka Soomaalida dhexdeeda. Muuse Biixi Cabdi oo kal hore si kooban uga hadlay wadahadalada Addis Ababa ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayay in uu Farmaajo geeyo Hargeysa, hase yeeshee uu isagu si toosa ula hadlay Farmaajo, islamarkaana u sheegay inuusan qaadan tallaabadaasi. Si kastaba, qadiyadda gooni ugoosadka Somaliland ayaa haatan u muuqata mid sii xoogeysatay kadib markii dhowaan Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsan tahay dal madax bannaan, taas oo si weyn uga careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Xogta sirta ah ee ku jirtay arrintan ee uu sida tooska ah u bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka dhigan in Somaliland mar ay ku sigatay in ay dib ula midowdo Soomaaliya inteeda kale oo ay ku doodeysay inay Soomaaliya ka go'day. Waxaa kale oo xogtan laga dhadhansan karaa sida ay Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo isugu milmeen oo ay saaxiibo dhow u ahaayeen, iyo sidoo kale in xogtan oo ahayd mid weyn laga qariyay guud ahaan hindhaha bulshada ee labada dhinac. Ma jirto ilaa iminkan faahfaahin rasmi ah uu isaga barayeelayo arrintan oo uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse bulshada ayaa ogaa in Farmaajo la qorsheeyay inuu ka dego Hargeysa, taas oo ay si weyn uga falceliyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, haba u badnaadeen ee xubnaha siyaasiyiinta. Markan haddii aynu eegnan, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli ka cagajiidaya ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu qorshe uu yahay in 10-ka bishan ay ka qabsanto madaxtooyada qaranka. Waxaa kale oo soo baxaya in saaxiibadii dhowaa ee Maxamed waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhex arkay shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa maanta shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uga soconaya mid ka mid ah hodheelada ku yaala Muqdisho si toosa ugu biiray xogaayihii xisbiga GSP ee dhowaan iska casilay, gacantii midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa, kaas uu kasoo muuqday muuqaalo iyo sawiro laga soo duubay goobta uu shirka ka soconayay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli ka dhaga adeegaya ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo uu ku doodaya in natiijo aysan kasoo bixi karin kulamadii hore ay ula qaateenna ay tani wax doorinin oo aysan suurtagal ahayn in mar kale waqti lagu dhumiyo in ay hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa tuhno badan iyo shaki ka dhashay hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku wiiqo abaabulka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo xilligan xasaasiga ah ee uu kusoo aadiyey shirkan, iyadoo oo wax ka yar 5 cisho uun keliya ay u hareyso muddoxileedkiisa ay xisaabsanayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay rumaysan yihiin marka la gaaro 15-ka May in guud ahaan muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Xubnaha wakiilada beesha caalamka fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa cadaadis xoogan saaraya xubnahan, waxaana lagu cadaadinayaa tegista Villa Soomaaliya iyo ka qaybgalka gogoshaasi. Kol horese waxay soo bandhigeen saddex shuruudood oo ay sheegeen in marka hore ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo. Tan koowaade waa in gebi ahaanba uu joojiyo arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka, si gaar ah doorashooyinka iminkan la qabanqaabinayo inay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed ee isku sidkan golaha wakiilada iyo tan deegaanka, oo uu qorshe u yahay in maalinta shirka loo ballamay oo jadwalka guddigu ay soo saareen ee 15-ka May ku beegan. Wax kaloo oo gebi ahaanba laga codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo way diidan yihiin xubnahan in la laalo isticmaalka dastuurka cusub ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Shuruudda saddexaad ayaa la gudboon ee ay sheegeen inay tahay in la hakiyo waa in gebi ahaanba la hakiyo amaba la joojiya fulinta burburinta dhulalka danta guud oo dowladda Soomaaliya kol hore go'aamo ay kasoo saartay. Marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobkan dambe waxay u muuqanaysaa mid fulinaya, waxaase durbo uu soo saaray amar toos oo ugu wajahan qeybaha kala duwan ama xubnaha ay sida gaarka u saameynayso arrimaha dhulalka, waxaana uu faray in la joojiyo nooc kasta oo fulin ah kol hore lasoo saaray.
Markan haddii aynu eegnana, xiisada u dhexaysa Israel iyo sidoo kale Spain ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, kadib markii dhinacyadan ay aada u qoomeen amaba ay aada isu qoomeen kadib markii tallaabooyin aysan mahadin dhinacyadan ay kala qaadeen. Dowladda Spain ayaa si kulul u cambaareysay xiritaanka mid ka mid ah muwaadiniinteeda oo ciidamada Israel ay ku qabteen howlgal lala beegsaday kolonyo gargaar oo u socotay marinka dhinaca iyo weliba Gaza. Ninkan oo u dhashay Spain ayaa ka mid ahaa laba qof oo xiran, kuwaas oo mid ka mid ah dadkii saarnaa kolonyadaasi ay isku daysay in ay gargaar bani-aadinimo gaarsiiso Gaza, balse lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha dhinaca Griiga. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale xiray muwaadin u dhashay Brazil, iyaga oo labada qof ee ay ka qabteen biyaha caalamiga ah, kadibna ay u gudbiyeen gudaha Israel si su-aalo loo weydiiyo oo si toosa baaritaan imikan ay uga socdaan. Dad kale oo badan oo ka mid ahaa rakaabkii markabkan ayaa la sii daayay saacado un kadib, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo warbaahinta caalamiga ah u waramay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa waxa uu tilmaamay xarigan in uu yahay mid sharci darro ah, isagoo oo ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo. Wuxuu sidoo kale ka digay in tallaabadan Israel ay saameyn badan ku yeelan karto xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Madrid iyo sidoo kale Tel Aviv. Dhanka kale, Israel ayaa sheegtay in dadka la xiray ay xiriir la leeyihiin ururo ay ku tilmaamtay kuwa taageera Xamaas, inkastoo waysan soo bandhigin caddeemo faahfaahsan oo lagu qanci karo. Kolonyada gargaarka ayaa ujeedkeedu u ahaa in la jebiyo xayiraad adag ee Israel ku hayso Gaza, islamarkaana gargaar bani-aadinimo la gaarsiiyo shacabka halkaasi ku nool. Arrintan ayaa sare u qaadaysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka, iyadoo oo qabashada dadkaasina ee biyaha caalamiga ah ay dhalisay su-aalo sharci ah oo la xidhiira xeerarka caalamiga ah ee dhinaca badaha. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa dhankooda si gaar ah u cambaareeyay xariga, kuna baaqay in la ixtiraamo xuquuqda dadka u ololeeya gargaarka bini'aadinimada. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli cadaadis caalami ah uu sii kordhayo oo lagu saarayo Israel si loo fududeeyo xayiraada Gaza iyo sidoo kale gaarsiinta gargaar degdeg ah. Si kastaba ahaatee, Spain ayaa ah dalka ugu cadcad ee sida weyn u dhaliilaya dagaalka ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan, iyadoo oo bilowgii ku dhaqaaqday amaba ku dhawaaqday inuu yahay mid sharci darra, islamarkaana u diiday Mareykanka inuu isticmaalo saldhigeeda military iyo hawadeeda si uu u fuliyo howlgallo dagaal oo ku wajahan dhinaca Iiraan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadada qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan ama warkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.